Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable. Taariikhda gorsheegtada waa Juun 3deedii 2022, habeen Jimcaha Sabtina ay soo gelayso. Warkan anigoo Shucayb Aad Maxamed ah ayaa la diyaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay khudbadna ka jeediya kulan soo dhoweyn ah oo loogu maamuusay laguna qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shil khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Shirkadda isgaarsiinta dalkeena ee Golis Telecom Soomaaliya oo 40 booyadood oo biyaha ku wareejisay bulshada Baran, xilli bulshada magaaladaasi qayladhaan biyo la-aaneed ay kasoo yeerayso. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan in qodobo ay ka mid yihiin dafcaddii koowaad ee dhammaysay macadka Alnuur ayaa maanta munaasabad qalinjabina loogu sameeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraad ah ayaa dabcan daawadayaan intaaynu ku guda jirno warkeena habeenimo caawa aad ku maqli doontaanin. Waxaasoo sidoo kale ka maqnayn wararka deg deg ee soo dhacay intaynu ku guda jirno wararkeenna, waa idinla wadaagi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Intaynaan u gudbin iyagoo faahfaahsan, qadar adeega bulshada.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye ee qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa loogu sameeyey xaflad soo dhaweynaya maamuus iskugu jirtay madaxda maamulka Galmudug oo ugu horreeya madaxweynaha maamulkaasi, ku-xigeenkiisa, golaha wasiirada iyo bulshada Galmudug ayaa dabcan u dhammaa kulanka soo dhaweynta iyo maamuuska isugu jirtay ee loo qabtay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxauna madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey khudbad iyo hadallo qiimo badan oo isugu jiray ama dabcan uu ka taabanayay dhinacyo badan oo arrimaha bulshada, abaaraha, dhaqanka iyo siyaasaddaba ka mid ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Qoorqoor waa mahadsan yahay. Madaxda kale halkan ka hadasha ee kala duwaneedna waa mahadsan yihiin. Farxad weyn iyo sharaf iyo karaamo iyo qadarin weyn ayay ii tahay inaan imaado magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sida loo wada tilmaamay, sida ay dowlad goboleedka Galmudug waddo u soo martay oo ay hayaan u soo gashay ayaa dowlad dhisidda Soomaaliya oo dhanne ay hayaan u soo gashay. Sidaas daraaddeed waxaa asala waxay tahay wiilaan wiil hadduu dhasho ma dhaamiyaa la yidhaaye, wiil hadduu dhasho inuu korkoro, inuu koro, soo barbaaro, la tababaro, lasoo hagaajiyo u baahan yahay si uu wiil fiican oo baari oo reerka u dhaamiyo oo u noqdo. Galmudug marka taariikhda laga hadlayey, maxaan ku rahday, ka dhacday hoolkan 2015-kii, waxay ahayday dhalashadii wiilkii berri dhaamin lahaa. Waa soo barbaaray, waa sii socdaa.
Berri iyo berri dambena meesha maanta uu jooga meel kasii xoog badan ayuu gaari doonaa. Waddada dowlad dhisidda ayaana sidaa sunnadeedu ay tahayo, buloketi buloketi kale lasii dul saaray ayaa derbigu ku dhismaaya. Dowladnimaduna waa sidaas. Intaa kadib, booqashadan halkan ku nimiday ujeeddadeennu waxay ahayd inaan u kuur galno xaaladda dowlad goboleedka iyo dadkeedana inaan la wadaagno, tusinnana inay naga go-an tahay in aan guud ahaan dowlad goboleedyada dhan iyo maamulada dhan in aan, maxaanku idhahdaa, meel marino oo ay xoogeystaan. Shala waa dhasheen, meelay soo gaareen, waxbaa lagu sii daray. Meeshii aan uga tagnay ma joogaan badankood. Duruufo badan oo duruufihii hore kasii dhib badan ha ku hareereysnaadeene. Maantana waxaan rabnaa inay meeshaas ay joogeen ay kor uga sii kacdo, dowlad goboleedyadoo dhanba kor uga sii kacaan. Duruufaha dhibka badan ee ku hareeraysanne intii aan ka leexin karno, Ilaahay idankiisa, oo waqtiguna noo saamaxo, awoodduna noo saamaxdana, inaan ka leexinaan rabnaa si ay xowliga socodkooda u dheeraada haddii aan la yidhaahdo. Intaa kadib, wixii kaftan ahaa iyo wixii la dhihi karo o dhan waa la yiri, laakiin annaga hadafkeennu wuxuu yahay dowladnimada dalkan inay hana qaado. Waxyaabaha aanay ka hana qaadi karin ama dabraya ama hortaagan oo dhanna inaan Ilaahay idankiisa aan ka leexino. Si aan uga leexinno marka, si aan uga leexino, oo hadday tahay amni iyo cadowga nabaddiidka ka leexin, hadday tahay muxuu ahaay infrastructureka laga dhawaajiyey dhismihiisa iyo maxaanku raha hagaajintiisa, hadday tahay dowladda, hay-adaha dowladda inay xoogeystaan ay kor u kacaan, hadday tahay dimuqraadiyaddu inay dhaqan gasho ay hor u socoto, intaba shuruud koobaadaa jirto oo ku xiran waxaasoo dhan. Shuruuddaasi koowaad waa maxay? Soomaali heshiisa. Inaan heshiisna maxaa lagu maahmaahi jiray? Uurkooliya ugaarsada. Dadku hadday ugaarata yihiin oo isaaka u soo baxaan ugaar, calooshana ay wax isugu hayaan, oo mid midka kale la col ah uu ku jiro, oo mid midka kale ka xun uu ku jiraahe, maalintaas ugaar lama soo helo. Marka ugaarta intaan la aadin ayaa inta laysu yimaadaa la iscafiyaa, maxaan ku ihahday, wixii laysu qabo laysu sheegaa oo laysku hawdaa. Markaas kadib aa la baxaa ugaarta la doontaa, iyadoo qof walba qalbigiisa uu nadiif yahay. Sidoo kale dagaalaan rabnaa inaan galno. Waxa ugu horeeyo ee hadafka dowladdeeda aan anigu madaxda ka ahay ee adigu aad ii dhiibateen aan u dhaarannay uu yahay dalkan iyo dadkan wixii u dana iyo diintooda inaan ka shaqeyno. Waxa ugu horeeyo u dana dadkan waxay yahay irsaaqadda qofkan uu cunayahay Ilaahay ayaa kafaalad qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan quluubteena isku xirno oo aan hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karno. Maxaa naga maqan? Sida haddaata looga dhawaajiyey, odaga reerku inuuna hor kaco, degaanada uu nagu hor kaco, ciidanka qalabka sidaa uu hor kaco, oo degmo kastaa uu tiraa reer qurac manaaya, haa, yaa Shabaab oo nala joogo, ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye, waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina. Maalintaad dhima laheed waa dhimane, ama Shabaab ha ku dilo, ama muxuu kaneeca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhacee, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay. Marka maalintaad dhima leedaad dhimane, dhiiranaanaa kaa maqan. Dhiiranaan xumi yaanay wax kugu seegin, xurriyad yaanay kugu seegin, qabkaagu yaanu ku jebin.
Diintaada yaanay ku ciladoobin. Waxaa soo hartay markaan usoo noqdo kaftanka caawa halkan ka dhacay. Annagu dalkan inuu dal dimuqraadi ah noqdaan rabnaa. Dimuqraadiyadduna isbedbedelay ku timaadaa. Gabdhaheenna iyo wiilasheenna fanaaniinta iyo abwaaniinteenna waxaan rabaa iska joog yaanayna dhihin, waa haddii kale waa dhumayna haddaan inaan iska joogno damacnee. Iskama joogi karno, anna joogi ma karo, Qoorqoorna joogi ma karee. Muddaan leenahay, muddadeenna si fiican ha naloola shaqeeyo. Wax fiican haddaan qabnana ha naloo soo celiyo. Inta qaanuunku ogol yahay hana lagu soo celiyo. Inta qaanuunka inta ogolaay mukaan dhammaysanana raalli ahaada, socda hana la yidhaahdo. Haddii aan wax qaban weynana waxaa waaye idinkuma bogine, raalli ahaada, waa dad kalaan doonanayna. Dadku waa inay go'aan ka gaaraan qofka taladooda, maxaan ku idhaha, tawalinaya oo haynaya. Cudurdaar ma laha taas. Inaan jooga jeclaaya ninkii yidhi adeer dardaaran, dardaaranaa la yidhi, dardaaran. Markaasuu aniga ahaa inaan jooga jeclaaya, mana he joogi kariyo, waa malkabowda aa yimid moogtahay. Marka qofku dadku xukunka iyo heybadda iyo maxaan ku rahda waa la iska jecel yahay, waana asbaabtaas asbaabta oo mabaadida dimuqraadiyadda loo keenay. Waqti aad leedahay, haddii lagu bego waa lagu soo noqonaya, haddii lagu begi waayna dadka ka hor leexo, naga leexa haddii lagu yiraahna aqbal. Soomaaliya waxay ku ammaanan tahay waxa waaye naga leexadaasaan aqbalnay. Madaxweynihii aniga iga horreeyey 2012-kii, Madaxweyne Shariifa aqbalay, anaa aqbalay, Madaxweyne Farmaajo daraad aqbalay. Haddee waddadaas waa furantay, waana falantay, waa socotaa, qof soo xiri kara male. Aniguna baraan aqbalayaa, kan iga dambeeyaa aqbali doona. Sidaasaa muxuu ahay sunno joogtaa oo Soomaalidu ay ku dhaqantay u noqon doontaa haddii alla yidhaah. Dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun, kala dambayn. Waxaan aniga jecelahay maaha, waxaad adiga jeceshahayna maaha. Wixii dadku ku heshiiyeen oo meeshaa yaallo waaye. Haddaanan jeclayn xataa waxaan ku khasbanahay inaan yeelo, leanna dadkaa ku heshiiye. Ra'yiyaan dhiiban karaa, war waxaan sidaa saan lagu heshiiyey xoogaa waa laga roon yahay, amaa loo noqdaa, ha loo noqdo. Maanti inta loo noqdo dadku haddana ay ku heshiiyaan inay bedelaan, Allah na gaarsiiyo. Laakiin ilaa maalintaas sida ay yihiina loo aqbalaya, loo qaadanaya, looguna dhaqmaya. Dad badan waxay yidhahdaan Madaxweyne Xasan Galmudug saanuu ka qabaa iyo kanuu ka qabaa iyo kaasuu qabaa. Horta sideedaba annaga waxaan ka shaqaynayna siyaasaday ahayd. Siyaasaddana dad robot ah oo robot oo isku dhinac u jeeda oo hal mar la damiyo hal marna la daaro ma aha. Dad kala duwan, ra'yiyo kala duwan leh, qof walba wax la quman yihiin, qof walba qumana qoorta ugu jiro yaan dhammaanteen nahay. Haddii siyaasaddii socotay la isku jiidjiidayay oo maya sidaan maaha, sidaan waa maya, saanaa ka ron la islahaa, waxaasoo dhan markaa habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn, duco dhammaanteedna dhurow. Isjiidjiidkii iyo kala ra'yi duwanaanshihii iyo isku muxuu ahay booxaaleyntii iyo wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, soo maaha? Maxay ku soo dhammaadeen? Xasan Sheekh oo madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Maxaan qabi karaa marka? Yaanse wax u qabi karaa? Qofaan wax u qaba ma jirto, qof wax iga bi'isay ma jirin. Waxaan aaminsanahay maalintaas ra'yiga aan qabay ra'yiga ka duwan dadka qabayna ra'yigoodana saxay ku ahaayeen, mowqifkaas inay qaataanna saxay ku ahayd, waa la qumanayd. Laakiin qumanaantii waxaan ku guulaysanay meel lagu soo wada dhammeeyo oo waxaan isku raacsannahay inaan keeno. Teendhadii haddii la tegey kadib kala ra'yi duwanaashi waa dhammaatay. Walaalihii iyo saaxiibadii waddadii la soo maray oo dhan ay wax ku soo kala gaareen, waxaan leeyahay cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhiga. Caadi iska dhiga. Haddii dadka qaar ay dhihi jireen basku waa buuxayo meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno.
Muxuu ahay nabadda iyo aayahana aan aadno. Isma qabqabsa karno, isma xagxaga karno. Haddaan isku noqonno annagoo isqabqabsanno oo isxagxaganno, ahdaafta waaweyn oo aan sheegayno ma gaari karin. Madaxweynaha dowlad goboleedkan iyo madaxweyne kastoo dowlad goboleeda aniga agtayda xushmuu ka leeyahay, qadarinuu ka leeyahay, talow ka leeyahay. Kuma mashquulayno. Soomaaliduna hadda waa la bislaaday. Dhaqamadii hore waa kasoo guuri waynaa oo na dhidhibi jira qaarkood, inta dhimanna waa kasii guuraynaa. Soomaalidu waaye aragay noqoto, waxna waa baratay, khibraddu inay wax weyn tahay ogaatay. Dalka maanta golo sharci dejin hadday tahay iyo golo fulin hadday tahayba, dad taladan hore u soo marayaa jooga. Madaxweynihii hore Xasan Sheekhaa la doortay, guddoomiye hore golo shacabaa la doortay, guddoomiye hore aqal saraa la doortay. Dadka jooga waa dadkaas. Fursadda markaa madaxweyne kastoo dowlad goboleed in mar kale la doortaa koray u soo kacday. Madaxweyne Qoorqoor marka waxaan leeyahay, wax kaa ba'an ma jiraane, dadkaada qalbigooda lee hel, cid kaloo ku haysan karta ma leh. Taladu reer Galmudugay kaa jirtaa. Galmudug bannaankeeda wixii ka socdoo ku yimaadeen inaan yac dhahno annagaa nalaga rabaa.
Shil geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida warkan uu inoo ku eegayo waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Shil geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay laamiga degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Dhista Siisi. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari nooca Cabdibilaha ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan dowladda federaaliga uu jiiray mootobajaaj ay saarnaayeen gabdho u socday xaflad aroos, waxaana uu gaarigu mootobajaajtaasi ku jiiray meel ku dhow argada degmada Daynile. Haddaba isla goobta uu shilku ka dhacay ayay ku geeriyootay Allaha u naxariistay gabar lagu magacaabi jiray Hani Cabdirasaaq Yuusuf, halka ay dhaawacyo soo gaareen Fardowso Weydow iyo darawalkii mootada waday. Dhanka kale, xogaha ayaa intaasi ku daraya in gaariga Cabdibilaha ah ee dulmaray mootobajaajta uu la socday taliyaha ammaanka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, iyadoona gaariga iyo ciidamadii la socday ay goobta shilku ka dhacay isaga tageen. Si kastaba ha ahaatee, gaadiidka ay ku socdaan ciidanka dowladda iyo kuwa ay saaran yihiin mas'uuliyiintu ayaa inta badan si xawaaro sare lah ugu socda wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dhowr jeer oo hore sidan oo kale gaadiid ay wataan ciidamo ay u jireen mooto bajaajyo kala duwan. Cawil Yuusuf Ciise.
Shirkadda isgaarsiinta Soomaaliyeed ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa magaalada Badhan waxay gaarsiisay deeq biyo dhan 40 booyadood si bulshada magaalada Badhan loogaga qayb qaato, maadaama bulshooyinka bulshadaasi maalmihii dambe ay kasoo yeerayeen qayladhaan biyo la-aaneed oo baahsan. Waryaheena magaalada Badhan, Yaxye Faanfaan, ayaa warbixintan Baran inooga soo diray.
Abaaraa dalkii ka dhacay, dadkii oon iyo haraa ayay la daran yihiin.
Iyadoo in ka badan boqolaal shacab oo oon baahsan ku wajahayaan gudaha magaalada Badhan ayaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya 40 booyadood oo biyo ugu deeqday bulshada magaalada Badhan. Qaaraankan biyood ee shirkaddu ku deeqday ayaa qayb ka ah gurmadka bulshada ay abaartu saamaysay ee ku nool gobolka Sanaag. Maamulaha shirkadda Golis faraceeda magaalada Badhan, Cabdicasiis Cali Yuusuf, ayaa deeqdan biyood ku wareejiyey maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan.
Maanta oo ay bishu tahay 3dii bishii lixaad, waxaan halkan u taagannahay goobtan, insha Allahu tacaala, haddaanu nahay Golis Telecommunication Company, in aanu bixinno biyo ay ugu deeqday shirkaddu 40 booyadood. Biyahaas iyagaa waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaannu kaga qayb qaadanno caawinaadda ama maaragtay dhibaatada abaareed ama biyola'aaneed ee ka jirta degmada Badhan. Shirkaddu mar walba waxay tahay shirkad dadkeeda u soo jeeda, runtii gobolkana wax badan waxtarkiisa ka qayb qaadata shirkadaha jira. Tusaale waxaa inoogu filan dee arrimaha socda ee waddada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ee halbowlaha u ah mashaariicda socota. Dee shirkaddu waa shirkadda keliya 200,000 oo dollar ku deeqday, oo hadda 40 booyadood bay ku deeqday. Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa maaragtay ummaddiisa deeqa. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faqul tastakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara." Macnaha waxa weeyaan, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay baa idin soo waraabinaye. Shirkaduhu ama ciddii markaa Ilaahay gacanta wax u saaray inay dadaasho un baa la rabaa.
Saaka halka inuu ku wareejiyey oo shirkadda Golis Oo uu maaragtay wakiil u yahay maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Sanaag, Cabdicasiis Cali Yuusuf, 40 booyadood oo biyaa sidaa maqlayseen oo shirkaddu ugu deeqday magaalada Badhan. Waxaan runtii ku bogaadinaynaa dareenka ay maaragtay dareemeen baahida ay bulshadu qabto gobolka Sanaag, khaasatan degmada Badhan. Biyayari baa gaar u ah. Biyayaridaana waxaan rajaynaynaa insha Allah in mustaqbalka insha Allah talooyin badan baa insha Allah laga leeyahay maamulka maaragtay iyo dowladduba. Insha Allah waxaan rajaynaa in laga bixi doono wixii maanta ka dambeeya.
Cabdicasiis oo shirkada maamulaha Golisa, aad iyo aad baan Cabdicasiis ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa shirikadda Golis oo biyaha noogu deeqday annagoo reer Badhameeda. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ka goodanay biyihii waa nagu wareejisay guddidii xaafadaha nagu nahay, biyaha waa nagu wareejisay guddoomiyaha iyo maayirka waa nagu soo wareejisay iyo golaha deegaanka. Dadkii biyi waa u shubannaa haddii insha Allah Ilahay dadkii maantaan ku bilaabanaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa shirkadda Golis uga mahadceliyey ka qayb qaadashada gurmadka biyood ee bulshada gobolka Sanaag.
Shirkadda Golis, lahaanshaha hantiilayaasha shirkadda Golis iyo maamulayaasha iyo mas-uuliyiinta garatay baahida ka jirta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa deeqda biyaha ah oo ummaddu aad iyo aad ay ugu ildarayd. Insha Allah waxaannu jecel lahay inaan u gaarsiinno sidiina loogu soo gudbiyey, haddii Aabbahay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale, wuxuu guddoomiyuhu ugu baaqay shirkadaha ka howlgala gobolka, qurba joogta deegaanka u dhalatay iyo mas-uuliyiinta golayaasha dowladda in ay bulshada u keenaan ceelal biyood oo lagaga baaqsado biyaha laga keenayo deegaanada Af Urur, Juurinle iyo Yalho oo ka tirsan gobolka Bari.
Ganacsatada, qurbajoogta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee awoodda u leh inay biyo gaarsiiyaan bulshada tan maaragtay haraadka u ildaran, waxaannu ugu baaqaynaa in maaragtay lala wadaago looguna qareemo ummaddu inay biyo hesho. Runtii gobolka waxaa ka jirta abaar kulul oo aafo ah oo bulshadii degganeed waxna ay maaragtay ay dhul fogfog u guureen, maatooyinkii ay ka tageenna ay ku ildaran yihiin meelihii ay kaga tageen, magaalooyinkuna dhammaan iyo miyigaba haraadku uu ka jiro. Ha ugu daraatee maxaanku idhaahdaa magaaladan Baran waan ceelbiyood lahayn. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in bulshadan lala soo gaaro wax yacnii ku filaada oo biyo ah oo mustaqbalka maaragtay wax u tara. Wax badan tari mayso biyo maaragtay meelaha laga keenay, waa dhiig joojin. Laakiin dowladda waxaan leenahay gobolkani wuxuu u baahan yahay wuxuu ku nasto oo kaga baahi baxo maaragtay biyahan maaragtay meelaha dheerdheer ka imanaya, sida Yalho iyo Af Urur iyo Juurile iyo oo degaanka ku soo biira maaragtay si ay ceelbiyood dadku ay u heli lahaayeen. Taana insha Allah dowladdaan la wadaagayaa.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Dufcaddii koowaad ee dhammaysatay machadka daraasaadka islaamiga ee Alnuur ee magaalada Garowe ayaa magaaladaasi waxaa loogu qabtay xaflad qalinjabin ah, sida waryaheena Garowe Faganda Cabdi Faganda uu warkan inoo kusoo diray.
Dufcaddii koowaad ee dhammaystay ee markaska Alnuur ayaa munaasabad qalinjibina loogu qabtay magaalada Garowe. Ardaydan oo ahayd badiduba macallimiinta qur-aanka ka dhiga magaalada Garowe ayaa baratay sixidda akhrinta qur-aanka kariimka iyo kutubta tawjiidka, waxaana la guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya inay yihiin macallimiin dhammaystiran. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maamulka markaska Alnuur, culimo, mas-uuliyiin ka socda dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha markaska Alnuur Cabdishakuur Maxamed ayaa ka warbixiyey ardaydan waxaa la baray ee waxa uu qabto macadku.
Waxaa kaloo loo bilaabaa kutubtii tajwiidka ahayd akhrinteedii in loo sharxo. Waxay qaateen afar kitaab ayay qaateen, ay ka mid yihiin Jazariga, Tuxfaha, Mulakhasu Tajwiid iyo Manduuma Sakhaawi fi Tajwiid waladaa. Afartaa kitaab ayaa ardayda loo akhriyey qaybo ka mid ah intooda badan. Waxay maanta ijaaso ku qaadanayaan laba kitaab oo ka mid ah Jazariga iyo Tuxfada iyo qiraa'ada Caasimka iyo Xafsa can Caasim oo ka mid ah labada riwaayo ee qiraa'atu Caasim. Ardaygu marka hore tasiixa la mariyaa. Ardayda marba qofba siduu carabkiisu ahaa buu tasiixa ku gaadhaa.
Qaybbaa 2 jus ku saxanta, qaybaa 3 jus ku saxanta, qaybaa 4 jus ku saxanta, qaybaa ilaa hadda 15-ka sii wado aan weli halkii la rabay gaarin. Marba waa nin iyo waxa weye su Ilahay ugu fudeediyo isu dadaalo. Ardaygu markuu tasiixa soo dhammaysto, wuxuu galaa muqaabalo lagu fiiriya tajwiidkiisu intuu gaarsiisan yahay. Haddii muqaabalada lagu qanco, waxaa loo diraa imtixaan xifdi ah. Imtixaankaasa laga qaadaa. Imtixaanka markuu ka gudbo oo xifdigiisu uu wanaagsanaado, markaa kadib baa waxaa loo bilaabaa cadigii iyo qur-aankii inuu ka baxo. Waxaana laga dhegeystaa qur-aanka min suurati alfaatixa ila annaas, si tartiil ah oo taxqiiq ayaa looga dhegeystaa. Ma jiro arday ka mid ah ardaydaas iyagoo haddana macallimiin ah oo qur-aanka si boobsiisa ku akhriyey.
Sheekh Doctor Axmed Xaan oo ku hadlayay afka asaasaha markaska Alnuur ayaa isna madasha hadal ka jeediyey.
Markaskan Annuur waxaa la asaasay bishii lixaad ama bishii toddobaad ee 2019-kii. Sanadkii saddexaad ayaa u buuxsamay bishan. Waxaa firadda iska lahaa asal ahaan Macalin Munasar iyo Macalin Cabdisalaan oo u soo gudbiyey culimada xaafadda uu markasku ka furan yahay, sida Sheekh Maxamuud iyo Doctor Cabdicasiis iyo ragga lamidka ah. Laakiin sanadkii 2020-kii markuu bilowday, waa kii ay timid dabayshii koroonaha. Sidaa darteed ay dowladdu go-aanka ku gaadhay, iyadoo la ilaalinayo caafimaadka iyo nidaamkiisii loo dejiyey, in xarumihii la isugu imanayay ee madaaristu ay ka mid ahaayeen la joojiyo. Sidaas ayaanay uga mid noqday markasku in la joojiyo. Taas waxay keentay waalidiintii iyo ardaydii markaska markaas xalaqaadkiisa iyo qeybihiisa kala duwan iyo fasaladiisa dhiganayay inay arrintaasi saamayso, oo xataa waalidkii qaar ka mida ayaa magaalada ka guuray. Waalidka qaarkood waxay ardaydoodii u dooreen oo ay u qaabeeyeen inay fasallo u gaar ah oo guryaha iyo meelaha lamidka inay wax ugu dhigaan.
Culimmadii iyo mas-uuliyiintii dowladda ka soo coday ee ka qaybgalay qalinjabinta ayaa mahadiyey sida Alnuur ay Qur-aanka Kariimka mas-uuliyad isaga saartay.
Dadka qur-aanka yaqaanaa waxay ahaayeen dadka fiqhiga ugu badiya. Al aqra huwa alafqah. Ma jirin qof qaari ah oo haddana aan faqiih ahayn. Waqtigan aakhiru zamanka ayaa la helaa dad qur-aankiina xifdisan, ee fiqhigii wax badan oo looga baahan yahayna aan waxba ka garanayn. Marka dhowr wasaayo oo koobkooban ayaan anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya ayaan rabaa macallimiinta inaan usoo gudbiyo iyo dadka quraada ah oo qur-aanka sida wanaagsan u xifdiyey. Ugu horeyn horta waa nicmo Ilaahay idinku deeqay, qof Ilaahay waafajiyey kitaabkii Ilaahay inuu xifdiyo, macnihiisana uu fahmo, waa nicmo weyn.
Waa kulan qiimo badan. Kulamo badan baa la isugu yimaadaa, wax badan baa dadka lagu shiriyaa, meelo badan baa la isugu keenaa, laakiin kanoo kale la isuguma yimaado. Kanu marka waa dacwa, waa taqarub ilallah, waa cibaado. Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, marka waxaan gudbinaya laba fariinood. Fariino waxay tahay markaska Doctor Cabdicasiis iyo Sheekh Cabdishakuur iyo culimmada kale ay aasaaseen, markaskaas ha la tadwiiriyo, horena ha u socdo, halka uu joogana ha laga sii ballaarsho. Fariinta kale waxaan u gudbinayaa macallimiinta. Macallimiin waxaan jecel lahay ka waalidiin ahaan macallin aan la taftiishin oo iska socda oo qur-aan xaraasha wada inuu dugsi iska furto, arrintaa bulshada waa dhibtay, waana lagu khasiray in badan, dhibna waa lagala kulmay. Arrintaa meesha inay ka baxdo.
Waalidiinta waxaan leeyahay, Ardaygu markuu waxbarasho gaaro, Qur-aanka Ilaah inuu xifdiyo ha lagu bilaabo. Ardaygu markuu Qur-aanka xifdiyo isagoo 8 ama 9 jira, wax maadi oo ka baaqday ma jiraan. Laakiin ardaygii markii labadii la isugu bilaabo, waxaa laga yaabaa maskaxdiisu inay qaadi weydo maadigii iyo Qur'aankii. Waxaan marka leeyahay waalidiinta, waalidiinay, arrinkaasi waa arrin mulaaxada aan baraarujinayo, aan ka faa'iidaysano runtii inaan ardayga Qur-aanka marka hore xifdisiino.
Dadahan iyo kuwo ka badan oo kasii qiimo badanba in loo soo bandhigo oo mataqaanaa lagu xuso mar kastaba waan ku soo dhaweynaynaa. Aad baanuna anaguna u garab taagnahay ka maamul ahaan iyo ka dowlad ahaanba.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warixan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkaa war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacayb Baan Maxamed ee bahda Sahalka Ebel TV isku duman idinla sidaasi nabadgelyo. Daawadeen, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga haynay. Inta warkaa war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shacayb Daan Maxamed ee bahda Sahalka Ebel TV idinla sidaasi nabadgelyo.